Sida aanu ognahay, saddexdii habeen ugu dambeysay ciidamada Imaaraadka iyo kuwa Maraykanku labaduba way duqeynayeen saldhigyada la ogyahay oo ay leeyihiin meelaha godadka ah oo buuraha dhexdooda ku yaala oo difaacyada maaragtay difaacyada adag ay ka samaysteen. Waxaa ugu dambeysay markaa meesha la yidhaahdo Gaatir Oodan, meesha la yidhaahdo oo ay habeen hore duqeynayeen, aad u duqeeyeen. Ciidamadaas ay gaadheen waxay ugu tageen iyadoo wixii meeshaa yiray oo dhan ay burbureen, baabuurtii burburtay, mootooyinkii burbureen, difaacyadii la qarxiyey, dhul badan ay ka guureen, outpostigii baneeyeen, dhul aad iyo aad duqayntu u halaakaysay bay ugu tageen oo wax nool aan meydad iyo bire iyo jin wax mooyaane, dee dhul halaag ka dhacay bay ugu tageen ciidamadu. Dhul badanoo buu ahaa la filayay inay dagaal adag ciidamada kula galaan bay ahayd. Haddaad eegto 50-ka maalmood ee uu dagaalku socday, runtii masaafo ka badan 350 kilomitr, masaafo ka badan bay eday u qaybiso inta la socon karayey oo ay dagaal ahayd, oo dhulka miine la gelinayey, oo diyaarada daroon ay ku dagaalamayeen, oo yacni godad halisa oo buure dhexdood ku yaallo oo aan gaadiid geli karayn, oo nooc kasta oo maaragtay obstacle, nooc kasta oo yacni ay dhigeen, yacni ay ku joojin karayaan ciidanka ay dhigeen. Waa ciidanku waxay kaga gudbeen, haddana magacii baa Ilaahay u qaaday Hillaaca, sida Hillaacay uga gudbayeen. Waxaa muuqata inuu dagaalku dhaqso usoo gebagaboobi doono oo wax haddeer 40 kilomitir wax ka yare ayba hadheen gebigiisaba, weliba qayb ka midii ay bannaan tahay. Marka insha Allah dagaalkani waxaan filayaa inaanu Ramadaanku Sabtiga inala gaadhin baan qiyaasaya, haddii Alla idinka dhigo. Horta waxaad la socotaa, muxuu ahay, dhulkani dee ilaa iyo 1680 kilomitir baa ku dheeraran oo labada badooda baa ku dheeraran Puntland buuraheeda. Buurahana dee inaad wax aqoona ka haysata mooyaane waa buuro dhaadheer, waa buuro muxuu ahaayey aan meelo laga gala badankoodu lahayn. Kootarbaanka iyo dadka dee wax tahriibiye iyo dadka doonaya inay dhaga sameeyaan 1680 kilomitir dee way dhuuman karayaan. Waad ogtahay doonyaha kalluumaysiga iyo kuwa badeecadaha keena iyo yacni baddaas 30%, 25% ganacsiga adduunka ayaa baddaa mara. Marka waa bad mashquula, marka waa lagu dhex dhuuman karayaa. Yamanina inta inoo jirto waad garanaysaa, inta badan dadkan Yaman bay soo mareen, muxuu ahay, qaxooti bay kusoo galeen badankoodu, deetana si ammaan ay dalka ku joogeen. Aduu xirfadda oo kale waa u dheerayd oo dee markay soo dhuumanayeen hore inay qaxooti isku dhiibaan oo lalahaa ay dadka reer Puntland waxa le waa dad iyo dowladduba waa dad sunniyiin ahoo muslim oo waddankoodii soo gigtay, saasaa lagu soo dhaweeyey badankooda. Waxyaabo qaar ka midiina dee kale waxay ku yimaadeen dhuumashada ah inay doonyo kusoo dhuuntaan, doonyaha kalluumaysiga wax u eg oo ay kusoo galaan dalka. Qaarkood xuduudahay ka soo galeen oo waad arkaysay ninka Sacuudiyaanka ah oo baasaboorka Sacuudiyaanka leh oo dalxiiska Itoobiya kusoo galay oo maaragtay Hargeysa soo maray oo deedna soo tahriibay. Marka waa un tuugo nooc maafiyanimo iyo maaragtay dad iska dhigaya inay danaysan yihiin oo qaxooti yihiin, noocyadaasay kusoo galeen, deedna dhulka adag ee jiqdaa bay galeen. Ciidanku muddo dheer intii maaragtay sanooyinkii ugu dambeeyey buuraha salkooda waxay ka hayeen gaadh bay ka hayeen, oo tuhunku waa jiray in buuraha ay burcad gashay. Waxay ku guuleysteen ciidamadu inaanay infiltration, inaanay magaalooyinka inaanay dhex gelin oo wax way saameyn weyn ku yeelan, marka laga reebo magaalada Boosaaso dee ay heleen dad maafiya oo kaloo iyaga la shaqaysta oo maaragtay ganacsatada dhibaateeya oo lacaga baada ka qaada. Marka waxaas oo dhan cagtaa la mariyey, telefoonadii baa la helay, network waxaa la helay, maaragtay nidaamkii shabakadihii u shaqaynayay baa la helay. Si fiican baa 50-ka maalmood looga nafisay. Maaragtay dadku waa ku dhiiraday, public ahi dadku waa ku dhiiraday, dadweynuhu waa ku dhiiraday. Qof bixinaya qof aan midab Soomaaliyeed lahayn oo meel soconaya, xitaa qofka Soomaaliga haddii la arko qaabka u soconaya inaanay maaragtay aanay shaki leedahay, dadweynuhu ay soo qabanayaan. Marka si fiican baa loo jebiyey nimankaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.